Kulanti wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa channelkeena Anisa Daacad. Waxaa halkan kugu soo gudbin doonaa xogihii u dambeeyey diyaarad kusoo dhacday xeedaabka xerada Xalane. Maxaa ka jira in diyaaradaasi ay daqiiqado ka hor garoonka Aadan Cadde ay kasoo dejisay ciidamada gaarka ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Masaxbaa in diyaaradan ay siday ciidankaasi? Xogihii u dambeeyey ee diyaaradan ayaan kuusoo gudbin doonaa, iyo sidoo kale maareeyaha guud oo ka hadlay arrintaasi iyo shirkadda oo faahfaahin ka bixisay khasaaraha rasmiga ee ka dhashay diyaaradani. Nooca diyaaradda waxay ahaydna halkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeenana, fadlan subscribe inoo dheh, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka inoo share garay, like inoo saar si uu gaaro asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Daqiiqado ka hor waxaa xindaabka xerada Xalane kusoo dhacday diyaarad rakaab siday, taasoo markii horeba ka duushay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaradan ayaa waxaa la sheegay in markii ay ka duushay garoonka Aadan Cadde, inta aysan gaarin hawada sare ay ku timid cilad farsamo, taasoo ugu dambeyn sababtay inay dib ay ugu soo laabato garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Balse ma aysan suuragelin iyadoo badqabta in ay garoonka ay kasoo degto, balse waxay ku dhacday xeyndaabka xerada Xalane. Diyaaradan ayaa waxaa la sheegay inay saarnaayeen dad rayid ahaa, kuwaas oo safar u ahaa magaalada Gaalkacyo, iyadoona dadkii saarnaa tiradooda lagu sheegay ilaa iyo 55 qof. Diyaaradan ayaa daqiiqadihii ee ka maqneed garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa lagu sheegay in ka yar 15 daqiiqo. Mas-uuliyiinta ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in diyaaradan markii hore oo ay ka duuleysay garoonka diyaaradaha iyo markii hore ay keenaysay dadka shacabkaba ay ahayd mid badqabta oo marnaba cilad aanan lagu ogeynin, balse markii ay hawada ay gashay ayaa si lama filaan ah waxaa ugu timid cilad, iyadoo suurtageli weysay inay diyaaradda ay horey usii kacdo islamarkaana ay hawada sare ay gasho. Waxaana ugu dambeyn diyaaradani ay kusoo dhacday xeyndaabka xerada Xalane amaba garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Rakaabkii saarnaa diyaaradda ayaa la sheegay in ay yihiin dad badqaba islamarkaana la badbaadiyey, balse dhaawacyo yaryar ay soo gaareen dadkii rakaabka ahaa. Dadkii rakaabka ee saarnaa diyaaradda ayaa markii ay kasoo degeen ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee lasoo badbaadiyey ayaa waxay sheegeen in ay soo food saartay cabsi xoogan oo ay sheegeen in marnaba aysan filaneynin in ayagoo badqaba ay dalka amaba ee garoonka dib ay ugu soo laaban doonaan. Muddo saacado amaba daqiiqado ay cabsi iyo walwal ay ku jireen, Alla ayaa qadaray in ayagoo badqaba lasoo badbaadiyo. Dadka shacabka ayaa waxay sheegeen inay aad ay ugu faraxsan yihiin, iyagoona mahadcelin baraaran u jeediyey ee mas-uuliyiintii ka qayb qaatay in ayagoo badqaba mar kale laga soo badbaadiyo ee diyaaradii ee ka kacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaradan ayaa waxaa la sheegay inay leedahay shirkadda Sky Star, iyadoona ay ahayd diyaarad markii hore aada u wanaagsan, islamarkaana safarkaa si raaxa leh ay dadkay u raaci jireen. Warar laisla dhexmarayana waxay sheegayeen in diyaaradda ay keentay ciidamo ilaalo gaar u ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo lagu wado in saacadaha soo aadan uu soo gaaro magaalada caasimadda ee Muqdisho. Faahfaahintaas waan usoo laaban doonaaye. Shirkadda diyaaradaha maamulkeeda ayaa waxa ay sheegeen in diyaaradda dadkii saarnaa dhammaan la badbaadiyey, ciladana ay ahayd cilad farsamo oo markii hore aanan lagu ogeyn. Waxayna sheegeen in ciladan ay tahay cilad mararka qaar ee diyaaradaha markay hawada galaan ay qabsato, balse waxay sheegeen in diyaaradda markii hore ay ahayd mid badqabtay islamarkaana caafimaad ay ku ogaayeen, balse si lama filaan ah ciladan ay ugu timaaday, iyagoona mahadcelin ballaaran u jeediyey mas-uuliyiintii ka qayb qaatay sidii dadkaasi loo badbaadin lahaa. Waxayna sheegeen in dhammaan shacabkii saarnaa diyaaradda ay yihiin dad badqaba, balse dhaawacyo yaryar ay iska jiraan dad soo gaaray, walow aysan badnayn. Waxaa sidoo kale ka hadlay maareeyaha hay-adda duulista rayidka Axmed Macalin Xasan, waxaana uu faahfaahin uu ka bixiyey qaabkii ay shilka ay u gashay diyaaradda, islamarkaana hawada ee dib ay ugu soo laabatay kadib markii ay ka duushay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Maareeyaha ayaa sheegay in aysan jirin wax khasaare nafeed oo shilka diyaaradda ka dhashay, balse waxa uu sheegay in lasoo badbaadiyey dhammaan rakaabkii diyaaradda saarnaa.
Diyaaradda ayuu waxa uu ku sheegay inay u socotay magaalada Gaalkacyo, waxaana markii ay kacday ee kusoo baxay cilad, taasi oo sababtay in ay dib ay ugu soo noqoto garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana uu sheegay in diyaaradda ay kasoo dejisay dhanka magaalada kadib markii ay soo caga dhigatay waxaa la xakameyn waayey, waana u dhammaatay yuu dhahay, waxayna ka baxday yuu dhahay dhabihii ee dhanka badda ayay aaday, iyadoona ugu dambeyn ay gudubtay, islamarkaana sidaasi shilka uu ku yimid. Maareeyaha ayuu ahaa kaasi oo faahfaahin ka bixinayay. Markaana waxaana usoo jeesanaynaa maxaa ka jira in diyaaraddaasi ay safarkii hore ay keentay ciidamada gaarka ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wararkaasi soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in ay yihiin kuwo been abuur ah, balse diyaaraddaasi markii hore ay keentay dad rayid ahaa, markana ay waday dad rayid ahaa oo aysan shaqaba ku lahayn in wafdiga madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay kasoo dejisay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wafdiga ee ay ku jiraan saraakiisha ciidan oo hordhaca u ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la xaqiijiyey inay siday diyaaradda Maandeeq oo iyana ka mid ah diyaaradaha ka shaqeeya gudaha dalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wafdigiisa ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si nabad ah ayay kaga soo degeen, waxaana loo sameeyey soo dhaweyn ballaaran, iyadoona saacadaha soo aadan amaba maalinta beri la filayo in isna uu soo gaaro magaalada caasimadda ee Muqdisho madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoona sidoo kale la saadaalinayo in madaxweynaha Jubbaland aan iraahde madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni isna uu soo gaaro magaalada caasimadda ee Muqdisho si labadan madaxweyne ay ugu qayb galaan shirka ay iclaamisay dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama ay ku mideysan yihiin golaha samata bixinta ee Soomaaliyeed. Horey wafdi hordhac uu ahaa labadan madaxweyne ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ka celisay hawada, iyadoo taasi ay keentay isku dhac ballaaran oo u dhexeeya golaha samata bixinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona arrintaasi ay ka dhalatay dood aada u fara badan. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntlandna ay eedeymo kala duwan ay u jeedinayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoona ku eedeynayay in dowladda federaalk ee Soomaaliya tallaabadii ay qaaday ay ahayd mid si aad ah loogu ximaado. Waxaana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni kadib markii ay diyaaradahaasi la celiyay shir jaraa-id uu qabtay ayuu waxa uu ku sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku sameysay falal ee ka baxsan bini-aadanimada, islamarkaana wafdigaasi ay ka badbaadeen fal dil ah oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka dambeysay. Ugu dambeyna dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa arrintaasi markay dhacday kadib waxa ay sameysay inay u ogolaatay in labadan madaxweyne ay Aadan Cadde ay kala soo degaan diyaaradahooda gaarka ah, iyadoona ugu dambeyn maanta ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay kasoo degeen wafdi hordhac uu ahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo sidoo kale la rajeynayo in Siciid Cabdulaahi Deni wafdigiisana ay soo gaaraan magaalada caasimadda ee Muqdisho si shirkaasi ay ugu qayb galaan. Guud ahaan daawadayaal, muuqaalkeena intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Wixii xooga kusoo kordho ama macluumaada muuqaaladeena xiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dheh, gambaleelka furo si ay kusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka inoo share garay, like inoo saar si uu gaaro asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.